Tolanay magacana anigaa leh.
Ku soco, ku soco.
Anigaa leh, ima sheega kadib. Dadkana Keligaana Wax la dhaho oo maamul aan la dhisteen ma jiro.
Halkaa ku celi. Halkaa ku celi.
Waagi uu yimaado Majeerteen maamul ay wada dhisteen oo ka wada sheekeynayno ila imow. Dadkuna sidaa
Waay, halkaa idhig, halkaa idhig. Waxaan u dhiibayaa Yare iyo Caafi, labadiina yaraan u dhiibaya, Caafi baan ku xijinaya.
Okay.
Waay.
Haddaan doono waa usoo gaabinaya. Ilmaha reer horta waan islaamay, madaxweyne waa ku salaamayaa, adiyo akhyaarta kale ee meesha joogtaba aad baan idiin salaamayaa. Niyow dooda kolley sawirkaas dooda dhalisay maanta Puntland, baraha Puntland iyo dowlad goboleedka Puntland page-koodaba ku saabsan aya weeye dooda saan filayo. Anigu ma qabo dadka u arka xitaa Puntlandtii hore, xataa laftirkeeda Puntland la wada dhistay oo Harti iyo Daarood ku midaysnaa inay tahay. Anigu doodaas ma qabo. Sababtuna waxaa weeye, haddii markii horeba ee Puntland la dhisahayey, ee Puntlandtii hore dee, Puntlandta hadda cusub ee joogta ma aha. Puntlandtii hore ee dadku dhahaan Puntland baa la wada dhistay, baba ay meelaha la taagan yihiin, haddii la wada dhisan lahaa ma dhacdeen reer maxaa la dhihi jiray yaroo Maxamuud Saleymaan la dhaho in uu iska haysto 27 sano oo cid kale aysan soo dhexgelin, ma dhacdeen adeer. Marka Soomaalidu waxay dhahdaa dabaal xumada wuxuu ka bilaabay webiga afaafkiisa horuu ka bilaabay. Sartuba waxay ka qurantay marka hore ee la waxaynaya. Anu waxaan arkaa Puntlandti jirtay ee 27-ka sano la maalayay niman jamhada oo la dhaho SSDF oo dee aynu toolnahay oo ay usoo bahal ay usoo jamhadeeyeen oo duurka u galeen oo ay iyagu dhisteen, kadibna waxa weeye ay cidday doonaanba ay shaah oga shubaan, cidday doonaanna ay afka ku dhuftaan ayuuman anigu u arkayey. Waana siday tahay sida xaqiiqada de markaynu ka wada hadalno. Cayna ma aha oo waxaan hadda aan ku aan iyo aflagaada igama aha, ceebna ma aha, waa dee hadalka xaqiiqadiisa waa. Okay, tii ayada ahayd marka SNM, I mean SSDF, labada jamhadood ee labada dhinacba naga jirtay ee maamulada u samaystay, tan Somaliland ka dhisanna waxay ahayd SNM bay ahayd, tanna waxay ahayd SSDF. Laba jamhadood oo soo jamhadeeyey oo iyagu maamul u samaystay bay ahayd. Ma raba inaan hadda doodda xaggaa la aado, laakiin waxaad u imaataa marka hadda iyo waxaan taagan. Ilmaadareyaalow, hadda waxa taagan waxa weeye tii horunbay daba socotaa. Waxa weeye Puntland maadaama marka horeba lagu heshiinin oo reer la dhaho Harti ama Daarood uusan ku heshiinin wada dhisanin, hadda waxaa la ogaaday inaysan socon karin. Maadaamaysan socon karin, waxa weeye nimanka ilma Harti laba nin oo ka mida bannaankaasay istaageen, maamul la dhaho Waqooyi Bari bay dhisteen. Eeg, waxa weeye reerka marka ku hadhay ee waxa weeye SSDF ee maamulka iyagu samaysteen 27-ka sano usoo shaqaynayey ee waxa weeye haysta. Ilma adeeryaalow, anu waxaan u arkaa in la xaagto inay ceeb tahay, inay ceeb tahay baan u arkaa oo wallaahi ah. Sababtaana idiin sheegaya, war nimanka waxay u soo jamhadeeyeen oo waxa weeye ay 27 sano ku soo dhinteen ayay haystaanoo maalayaan. Eeg, inaad marka maanta dhan aanu la taagnaano halkaas, maxaa la dhihi jiray, weliba Hartiga kale aan la hadlayaa, ama Axmed Harte ahow ama waxa weeye Hartiga kale ahow, waxa weeye maxaa la dhihi jiray, ama Daaroodka kaleba, inaynu ku ceebinno Majeerteen asagu dhexdiisa haas qabsado. Nimanka Cali Saleebaan, nimanka maxaa la dhihi jiray Ugaar Saleebaan, nimanka waxa weeye reer bariga ah, anu Majeerteenka aad uma si kala aqaano, bariga degan waa niman aad u badan. Okay, hadday iyagu Maxamuud Saleebaan ku qabsanayaan dheriga oo gacanta la gelinayaan, hadday rabaan inay maaragtay dhahaan war waxa weeye ilmaada reyaalow baashi laga kala tegiye, aynu waxaynu aan de hadda keligiin ma shaqaynaysa, aynu gacanta wada gelinayna, waa wax macquul ah. Ayagu ha isqa qabsadaan, laakiin anugu sideedaba hal baan ka soo horjeedaa: nimankaa Waqooyi Bari dhistay ee Maxamuud Harti iyo Siciid Harti. Ilma adeeryaalow, nimankaa canjalafaynta aan ka dayno, aynu faraha ka qaadno. Ninka ayaga la joogana waa nin inagumeeda oo dhuuni qaata ah oo waxa way habartii ka sil weyn waaye, oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Eeg, inaad nin guri uu dhistay inaad garab taagnaato oo ma ninka guriga markuu leeyahay suu doono ugu xarakaadaya. Hadduu doono guriga fiidiisuu iskaga sawiraya, albaabkiisuu sawir ku gelayaa, hadduu doono guriga raartiisuu ku gelayaa, hadduu doono sariirta asagoo sasaa u jiifa qadaadku sawir soo gelayaa. Eeg, uu leeyahay kaamirada iga duuba. Eeg, ninkan ayagaa iska leh meeshan, maqaaxidan iyagaa iska leh. Ninka Warsangeli iyo ninka Dhulbahante ee nimankaa ku dheggan Ee ku ceebaynhaya sawiradooda, anu waxaan u arkaa dood khalad aan u arkaa, ilmaadeeryaalow. Waayo isku dee laba maamul baad kala tihiin. War maamul la dhaho Waqooyi Bari baad dhisatay, nimankaana waxa weeye maamulkoodii SSDF ee waxa way usoo jamahadeeyeen bay haystaan. Marka horeba edebdarraa lagula joogay iyo maxaa la dhihi jiray iyo akhlaaq darra ayd wixii lagula joogay. Maantana haddii maamul kale dee Waqooyi Bari la dhisay oo nimanka Hartiga kale ay dhisteen, in stiil lagu dhegan yahay, hal waan oga doodi karnaa oo dooddu way furnaan kartaa. War haddaynu tol ahaan waa intaasaan soo gabagabaynaya. Tol ahaan waynu oga hadli karnaa, waan dhihi karnaa, war Majeerteenow, si xaqa wax ku qaybsada, idinka dhexdiinna ha isdulminina. Arrin noocaasa waan ka doodi karnaa, laakiin
Waayahay, maya, topiga ha leexin, ha leexin. Topigu halkaa maaha, topigu condomka keliyuu khuseeyaa. Eeg, in la fahmaa la rabaa. Day topicani wuxuu khuseeyaa dadka condomka ah ee reeraha iska dul fadhiya ee warnaga tag afna lagu yiri, adinna lagu yiri, xabadna lagu yiri, aakhirkiina sawir loo soo qaatay weeyaan. Dadka aanu la hadlayno waanu leenahay reeraha ha dul fadhiisanine, ceeb intaa sawirkaasaa idinku fulan.
Hindida Garawa joogta waaye, Hindida Garawa joogta waaye arrintu waaye.
Barnaamijku waa condom buu ku saabsan yahay, faham, waa condomka shaqo dadka sharafta leh ee maamulada dhistay, ee maamulada ka tirsan, ee maamuladooda iyo qadiyadooda ku faanaya ma quseeyo.
Waaye, madaxweyne,
Dadkaasi inay dadka ilmaadeertooda ee lunsan jidka siraad mustaqiinka inay ku soo ridaan oo u hoga tusaaleeyaan ayaynu topiga u wadnaaye. Muhiimadeedu ma aha war cadaalad iyo cadaalad daraa dhacday iyo sidana wax loo qaybiyo, sidan wax loo qaybiyo, muhiimadeedu ma aha. Laakiin sawirku muxuu bixinayaa? Waxaanaad hoos fadhidid ee anaadeer aan kaa kari la'ahay ka kaalay malihide hooyadaadii madaxweynaa wase aan ku leeyahay inaadeer sawirku wuxuu muujinayaa in meesha reer leeyihiin, family business ay tahay. Inaadeer dadkaagu meel bay u jahaysteene, condom yow condom ku dhalay, ama hindiyow hindiyo ku dhalay, ama addoon yahow addoon ku dhalay, reerkaaga dhinac ka raac. War waa canaan tolnimo, hala fahmo topic. Waayahay, waxaan u dhiibayaa
Waxay sii dhowr jeer waa degay madaxweyne, waxay sii.
Abti waa kuu dhiibayaa dee.
3 daqiiqaysa, 3 daqiiqo oo keliya.
Dee abti, dee dad badan baa kaa horreeya, cadaalad darray noqonaysaa, cadaalad darray noqonaysaa, maashaa.
Dhowr jeer baan degay, dhowr jeer baan degay, waa sii daa.
Dee haya, inaa ha dee inaad degtid maaha, ha degina, saarna abti. Dee laacdina ku tuuri maysa. Qolku waa cadaalada, hadalku cadaal. Annagiiba hadda waxaanu dad baraynaa wax aydaan lahayn ka imaada. Marka naftirkeenna waa inaanu naqaana hadalka inaynu kala leenahay. Waayahay, Caafi Dhuuxow, halkaa ka ilaahow condom ha naga dhigin. Bismillaahi, war bal qof condom iska noqday oo laleeyahay wareedha kan waaba jilcaye, mid cusubaa raadsanaya baawe.
Madaxweyne, ninka su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, aan rabaa inaan kaaga tago, maxaa la dhihi jiray, intuusan ninkaa qaadan Caafi, madaxweynihii dowlad goboleedka Puntlandna waxa weye shalay wuxuu lahaa Xamar, waad aragtay wuxuu kaga hadlaya u lahaa Shabaab baa qabsaday iyo qabiilaha isku
Inaad inaga daa, inagu Puntland baynu nahay. Inaad topiga iga daa, topiga iga daa. Inagu Puntland ma nihin, shaqo kuma lihin, ma qodobaynayno, ma falanqaynayno arrimahooda, ha jijiitaane. Kondomyadan iyo hindidan meesha inaga joogtaan rabaa inaynu soo kaxayno.
Madaxweyne, waaye.
Muhiimaddu waa intaa.
Waaye,
Waayahay, Caafiyo, sii daa.
Hadeer isagii baa nalahaa, maxaan ku sheegay, yaan la maagin, misna isagii baa su-aal kale naga weydiinaya. Waa in islaamayaa horta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tan waynu arkaynay. Waana waxyaalaha badan ee soo socon doona ee imaan doona baraha bulshada ayaa intan kasii badan. Maxaa caddaynteedii iyo buruufkeedii u ah? Waxaa degan maamulkii hore ee Puntland la odhan jiray 189 qabiil baa degan. Waxaa qaylinaya dhahaya Puntland waa lagu soo duulay, Puntland waa la burburinayaa, Puntland sidana loo gelaya. De waa dadkii dhedhamada haystay. Maanta miyaysan halkaa ka caddaanin, madaxweyne? Miyaad aragtay qof kale oo qaylinaya oo wax sheegaya oo dad aflagaadaynaya oo dad caayaya oo dad wax ka tirinaya oo dad dariiqyada u taagan? Cabdiraxmaan Harti maadan arag, Liibaan Harti maadan arag.
Horta mid baan kuugu darayaa, Caafiyow, 3da daqiiqo waa ku siinaya iyo barkaage. Mid baan kuugu darayaa.
Dad badan oo ilmaadeertaya waxay ii soo qorayaan ama ii soo wacayaan, waxay leeyihiin condom ha ugu yeedhin dadka. Bal Ilaahay baa idinku dhaarshay, wiilka Maxamed Harti markuu taagan yahay condom baa tahayo anaad ii shaqaysaa, ma dhibto miya? Ilmaha reer waxaan idinka waaninaya, magac fiican baabaan idiin bixinayaae, Lehelow baan idiin bixinayaa ama Magac kaleaan idiin raadinaya, Lehelow baa idiin bixinaya, waa idinka bedel.
Lehelow.
Baleeg hadda, eeg, waxbaan ku tusayaa, dhegeyso.
Hal masala ku weydiinaya. Adiga Puntland cid wax kaa weydiinaysa?
Bal dhegeysta, dhegeysta waxa ka xanaaqaysa. Dee u kaadi, ha naga daa qosolka, billah caleyk. Waraadha muudka gala dee, naga daaye. Ilmahan marka wax la dhegeysanayo muudka gala, bal billah caleyk ha qasinina toobigee. Bal horta dhegeysta marka hore wixii la isdhaafsaday oo maydaan dhegeysane. Kelmadda waxaan rabaa ay eeg. Warniya uunsigaysa muudka noo galbal inaadeer horta dee waa ku siinayna, nin keliyaaba kaa horeeyo hadalka watee. Dad baanu qancinaynaa. Macnaha kelmadda aad ka xanaaqaysaan baan idin tusayaa in laydin yaqaano, aniga maaha cidda idiin taqaana. Dhegeysta.
Hal masala ku weydiinaya. Adiga Puntland cid wax kaa weydiinaysa? Maxaa kaa gala Puntland? Adigu ka dhubaata Puntland kaa galay. Adiga reer Puntland miyaa ku yaqaan? Maxaad ka yaqaanaan? Adiga cidaa tahan maba aqaanba.
Waayahay, su'aal baan marka idin weydiinayaa. Ilmaa real maanaa kodham idiin bixiyey, maanaa idinku yeedhay? Soo wiil Maxamed Artiya maaha wiilka Warsangeli ee wiilka lagu leeyahay kodham baa tahay? Kuma aqaani Puntland, maxaa kaa quseeyey oo maadaa ka hadli kara? Maadaa Puntland leh kaleeya? Soo wiil Maxamed Artiyo aniga ila dhashay maaha? Haddaba anigu kodham maadaa idin bixiyey? Ceeb iyo fadeexadaasaan idinka rogayaa, idinka maydhayaa. Xataa badda haddaan idin geliyo waqti bay qaadanaysaa inaan sida.